Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisada colaadeed ee u dhexaysa dalalka Iiraan iyo Israa'iil. Xalay Iiraan waxay qaaday tallaabo kale oo khalkhal weyn ku riday Israa'iil iyo xulufadeeda. Waxa ay adeegsatay mid ka mida gantaaladeeda casriga, taasoo u muuqata in Iiraan ay ka dhabaynayso hadalkeedii ahaa in weli aysan adeegsanin gantaalada casriga aysa adeegsan doonto. Gantaalka Saajil waa mid ka mid a gantaalada Iiraan ay adeegsatay xalayto, waana midka ugu hadalhaynta badan. Waxyaabo badan ayuuna kaga duwan yahay gantaaladii horay ay u adeegsanaysay Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay in gantaalada ay adeegsanaysay maalmihii ugu horreeyey ay yihiin kuwa daxalaystay, kuwa wakhti hore ah, welina aysan soo saarin gantaaladeeda casriga, balse ay soo saari doonto haddii ay sii socdaan weerarada dulmiga ee Israa'iil iyo xulufadooda ay ku qaadeen Iiraan. Haddaba gantaalkan Saajil muxuu kaga duwan yahay gantaaladii kale ee Iiraan ay adeegsanaysay? Muxuu yahay awoodaha gaarka u ah ee khalkhalka weyn ku riday Israa'iil? Waa soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxda Iiraan ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalkii Trump ee ahaa in madaxda Iiraan ay isa soo dhiibeen. Waxay ku tilmaameen hadal la iska yidhi, waxa ayna sheegeen in madaxda Iiraan weligood aysan tuugsanin oo aysan hor fadhiisanin xafiis Maraykan iyo xulufadooda ay leeyihiin. Haddaba muxuu yahay hadalkii Trump ee ahaa inay madaxdu isa soo dhiibeen? Xaggee ayuu ka keenay brobagandada intaasi leegte? Maxay tahay qorshahaase Washington ay qaadatay ee ay doonaysa inay ku wajahdo dagaalka Iiraan? Muxuu yahay? Waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey ee Washington ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, Iiraan ayaa mar kale ku hanjabtay in gebi ahaanba ay xidhi doonto gacanka ama gacan badeedka Hormuus oo dunida inta badan maraakiibta qaada shidaalka iyo saliidda ay isticmaalaan. Haddaba go-aankan haddii ay qaadato Iiraan, maxaa dhici kara? Dalalka reer galbeedkuse sidee ayay u arkaan iyo weliba wadamada Carabtu? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto mid iyo labo aan ka dul istaagi doonaa saldhigyada Maraykanku uu ku lahaa wadamada Carabta oo gebi ahaanba uu ka rarayo ama uu bilaabay inuu ka raro maraakiibta dagaalka iyo weliba diyaaradaha Maraykanka ee halkaasi yaalay iyo hubka culus, cabsi la xidhiidha in Iiraan ay qaado tallaabo culus oo waxgooyo looga dhigayo Maraykanka. Haddaba maxay tahay cabsida intaa la eg ee Maraykanku ka qabo Iiraan, maadaama Trump uu kusoo celcelinayey in hawada Iiraan ay gacanta ku hayaan, mar weliba ay dili karaan madaxda Iiraan, hal maalin uu kaga takhallusi karo awoodda Iiraan oo aysan waxba la dhanayn? Maxay tahay sababta uu maraakiibtiisa iyo diyaaradihiisa u rarayo? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa sheegay in ka badan 200 oo shaqaalaha lugneerka oo Russiyaana inay ku sugan yihiin gudaha dalka Iiraan. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli Iiraan lagu haysto samaysinka lugneerka, islamarkaana Maraykanka iyo xulufadooduba ay ku hanjabayaan inay burburinayaan xarumaha gebi ahaanba Iiraan ee lugneerka ay ku samaynaysa ama bacriminta lugneerka. Haddaba arrintan maxay ka bedeli kartaa hanjabaadaha Maraykanka iyo xulufadooda, maadaama Russia oo awoodda koowaad ama labaad lagu tilmaami karo dunida ayba iyadu si toosa u sheeganaysaba inay shaqaalaheedu ay samaynayeen lugneerka oo in ka badan 200 oo shaqaalaha ay kaga sugan yihiin Iiraan, islamarkaana ay waxyeelo badan soo gaari karto haddii uu qaato Maraykanka go-aanka ah in uu burburiyo xarumaha lugneerka? Waan soo qaadan doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, xaaladda Bariga Dhexe ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Wadamada Iiraan iyo Israa'iil ayaana qaadaya tallaabooyin ay isdhaafsanahayaan oo uga sii daraya xiisada colaadeed ee labadaasi dal u dhexeeya. Maryo dhiigla ayay kala furteen. Dabcan wax laysku reebtay ma jiro. Weeraradu waa isdaba joog, bartilmaameedyo muhiima ayay labada dhinacba bartilmaameysanayaan. Gantaalada iyo weliba diyaaradaha droonka iyo cid walba awoodeeda ayay adeegsanaysaa. Waxa keliya meesha ka maqan waa keliya in ay hubka lugneerka ay isku bilaabaan. Wax kaloo laakiin la isku reebtay ma jiro. Iiraan xalayto waxay qaaday mid ka mid a tallaabooyin hadalhayn weyn ka dhaliyey baraha bulshada. Waxay adeegsatay mid ka mid a gantaaladeeda casriga ee maalmihii lasoo dhaafayba ay sheegaysay in aysan weli soo saarin gantaalada casriga ee ay haysato. Gantaalka Saajil waa mid ka mid a gantaaladii xalayto.
Weerarada ba'an ka geystay gudaha Israa'iil. Waxaana la arkayay gantaalkaas oo waxyaabo cajiib oo ka duwan gantaaladii hore samaynaya. Gantaalkan wuxuu awood u leeyahay in uu jaro saacaddii 4300 oo kilomitir ka badan. Waxa uuna gaarayaa ruddada marka la yidhaahdo 2500 oo kilomitir. Markii laga cabiro xawaaraha ayaa laga cabiraya, laakiin gaadhitaan marka la yidhaahdo, wuxuu awood u leeyahay inuu burburiyo 2500 oo kilomitir mayl jira, inuu gebi ahaanba uu baabi'iyo oo halkaasi u bartilmaameysado. Micnaheedu waxaa weeye inuu burburin karo guud ahaan inta Israa'iil ay ku taalle ay haysato dhul ahaan, inuu meel walbo Israa'iil ka mid ah inuu gaari karo ayay la micno tahay. Waxa uu sidoo kaleeta la leeyahay wuxuu si toosa u gaari karaa ama u burburin karaa guud ahaan Bariga Dhexe, meel walba oo saldhiga oo Maraykanku uu ku leeyahay. Waxaa sidoo kaleeto waxaa la leeyahay uu gaari karaa koonfurta iyo weliba bariga Yurub saldhigyada ku yaalla ayuu iyadana burburin karaa. Gantaalkan marka waa gantaal ka duwan gantaaladii horay ay Iiraan u adeegsanaysay. Waxaa sidoo kaleeto gaar u ah gantaalkan Saajil inuu ka leexleexanayo gantaalada nidaam difaaceedka Israa'iil ay adeegsanaysay, hadday noqdaan kuwii Maraykanka uu keenay iyo hadday noqdaan kuwii Israa'iil ay lahaydba. Dabcan kuwa Israa'iil gudaheeda ku yaalloo dhanba ayuu ka leexleexanaya. Cirka ayuu ku sameeyey wadooyin iyo weliba seegseeg isagoo samaynaya ayuu hawada sare ku sameeyey, taasoo dunida yaab ku noqotay gantaalkan Iiraan ay soo bandhigtay. Waxaa sidoo kaleeto khalkhal ballaadhan uu ku riday Israa'iil. Saraakiisha Israa'iil oo hadlay ayaa sheegay in gantaaladii ay xalayto adeegsatay Iiraan ay Maraykanku uu ka difaacay oo qaybo ka mid ah uu Maraykanku ka hortegay, taasoo micnaheedu ay tahay inay iyagu tabar u waayeen qabashada iyo ka hortagga gantaalkaas. Gantaaladan ay Iiraan adeegsatay meel mid walba meelihii loogu talagalay bartilmaameedka ayuu si xor ah uu u gaadhay. Way isku dayday Iiraan inay Israa'iil inay qabato oo ay ka hortagto, shuudgarayso, laakiin waa ka dhudhuubanayaa baa laleeyahy, isagii baaba ka leexleexanayaa laleeyahay oo uu ka cararayaa, oo waxa weeye lagama hortegi karo. Waxaa sii dheer xawaaraha uu ku socdo oo iyadana aan u suurtagelinaynin in gebi ahaanba ay toogtaan ama gantaal kale laga horgeeyo, oo gantaaladii laga horgeyn lahaa wuuba ka xawaara badan yaho, wuu dhaafayaa baa laleeyahay, guuxiisa ayuuna ka dheereeyaa. Waa gantaalada Iiraan ay soo bandhigtay. Sidaas ayayba weli waxay leedahay Iiraan, weli maana soo bandhigin gantaaladii aan ugu talagalnay weerarka, laakiin waxaan rabnaa bay leeyihiin inta waxa weeye haddii uu sii socdo weerarku, kuwo ka daran oo aan la qaban karin ayaan soo bandhigaynaa oo aynu weerarka u adeegsan doonaa bay leeyihiin. Waa sidaa iyadaa ee caalamka haddana uga sheekeynaya gantaalka Saajil, kuwa ka daran oo ka casrisan baaba gacanta ku haynaa bay leeyihiin. Waa arrin kale oo marka khalkhal xoogan kusii ridaysa Israa'iil. Dhinaca Israa'iil naftirkeeda gantaallo ayay adeegsanaysaa oo aad u xawaara sarreeya. Waxaa sidoo kaleeto ay wadaa in diyaaradaheeda in ka badan 50 diyaaradood oo kuwa weliba qumaatiga uka micnaha meelo kor kale wax ka duqeeya hawada sare ay markaasi ka bartilmaameedsanayaan gudaha Iiraan. Labada dhinacba marka awooddooda ayay adeegsanayaan. Dhinaca kaleeto, mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa ka jawaabay hadalkii Trump ee ahaa in madaxda Iiraan ay isa soo dhiibtay oo hadda ay diyaar u yihiin wax walba. Waxaa sidoo kaleeto ay jawaab adag ka bixiyeen hadalkii ahaa in ay la soo hadleen oo ay ka codsadeen in xafiiskiisa ay ugu imaadaan. Arrintan ayay ku tilmaameen arrin layska yidhi propaganda. Madaxda Iiraanna waxay tilmaameen in weligii nin madaxo Iiraana uusan tuugsanin oo albaab Maraykan iyo xulufadooda ay leeyihiin aysan fadhiisanin. Waxaa sidoo kaleeto ay meesha ka saareen wadahadaladii uu sheegay Trump inay u kala ordayaan madaxda Iiraan oo ay tageen dalka Cumaan. Waxba kama jiro ayay dhaheen, wax wada hadala oo aynu u tagnay Cumaan ma jiro, wax gogolow ku laabanayna ma jiro, dalka anagu dagaal ayaa lagu soo qaaday, jawaabtii ayaana nalaga sugayaa bay dhaheen. Taasi marka waxaa meesha ay ka saaraysaa hadallada Trump inaysan inta badan waxba ka jirin oo ay yihiin brobagando iyo been abuur. Iyadana wixii ka soo kordho waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa sheegay in ka badan 200 oo shaqaalo khuburada lugneerka oo dalkiisa ama dadkiisa in ay ka shaqaynayaan xarumaha lugneerka soo saara ee gudaha Iiraan ku yaalla. Waxa uu sheegay shaqaalahaas In ay dhammaantood ka caawinayeen Iiraan oo muddo badanba saaxiibo dhow ay ahaayeen Russia iyo Iiraan samaysinka matoorada ku shaqeeya bacriminta lugneerka ama tamarta lugneerka ku shaqeeya. Waxa uu yidhi, haddii Maraykanku uu yidhaahdo waan burburinaya xarumaha lugneerka oo dagaal uu ku qaado, khubrada intaa dhan oo Raashiyaana ayay saamayn ku yeelanaysaa. Sidaas awgeed suurtagal maaha inuu weerar qaado Maraykanku oo uu isku dayo inuu burburiyo ama u weeraro xarumaha lugneerka ee Iiraan. Taasi ayaa muuqata in Russia ay doonayso inay ka hortagto qorshayaasha Maraykanka ee ah xarumaha lugneerka ayaan weeraraynaa. Hadday suurtagal noqoto, Maraykanku ku adkaystana inuu qeyb ka noqon doono dagaalka Bariga Dhexe oo markaasi u ekaan doono dagaalka saddexaad ee adduunka. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa bilaabay in saldhigyadiisa ku yaala Bariga Dhexe ee hubka iyo diyaaradihii iyo maraakiibta dagaalka ay u yaaleen inuu daadguraysto. Qaybo ka mid a waxaa la leeyahay jasiiradda Qubrus oo u maamulo Ingiriiska ayaa intii badnayd la geeyey baa laleeyahay, halka qaybo kalena laga raray. Guutada shanaad ee ciidamada cirka ee Maraykanka oo ku sugnaa dalka Baxrayn ayaa gebi ahaanba iyagana laga raray baa laleeyahay. Marka cabsi xooggan baa soo food saartay Maraykanka saldhigyadiisii ku yaallay Bariga Dhexe, oo waxaa laga cabsi qabaa in haddii tallaabo uu qaado ama dagaalku uu sii socdo, Iiraan ay markaasi bartilmaameysato saldhigyada Maraykanka oo hubkii ugu cuslaa uu u yaallo Bariga Dhexe. Iyadana waa cabsi kale, iyada oo madaxweynaha dalka Maraykanku Donald Trump uu kusoo celcelinayey in hawadii Iiraan ay gacanta ku hayaan, awood ay uleeyihiin inay hal maalin ku burburiyaan, awood ay uleeyihiin madaxda Iiraan inay laayaan, awood ay uleeyihiin in awoodda Iiraan gebi ahaanba one day ay kaga takhalusaan, waa siduu isagu sheegayo. Haddana cabsi xooggan baa soo wajahdo. Waxaa laleeyahay daadguraynta maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha iyo hubka culus ee Bariga Dhexe ka yaalay ayuu Maraykanku mar horeba bilaabay. Taarikh 9 bishan hadda aynu ku jirno ee maanta 19 maraysa ayuu bilaabay baa laleeyahay daadgurayntooda iyo sidii uu gala bixi lahaa Bariga Dhexe oo meel ammaana uu geysan lahaa. Lama garanayo, ma dhulka hoostiisuu geynaya, ma badaha dhexdooda meelo ku yaallo saldhigyuu geysanaya, lama sii cadaynin. Laakiin qaybo ka mid a la sheegay in jasiiradda Qubrus inuu geeyey oo halkaasi uu ku daadgureeyey. Waynu eegi doonaa xaaladda marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Sataaga ayaa inala socodsiin doona halka aad mar.